Wanaagna haatan Ebel wuxuu xaqiijinay dhammaantood saaxiibadiisa inay haatan nabad qabaan ayna wax dhibaato ah soo garin, kuwaasoo ugu dambeyntii ku midoobaya goobtaas. Dhanka kalena waxaa arkay haatan sifirkaasoo ku amray ciidamadiisa inay haatan raadiyaan dhul daaqsimeedka goobtani ku yaalay, daaqsimeed ku yaala goobtani. Laakiin Siliif haatan asxaabtiisa amase ciidamadiisa wuxuu ka digay inay ka taxadiraan, maadaama meeshan aan garanay khatarta kusoo wajaha amase waxay kala kulmi karaan, maadaama gebi ahaanteedba garanayaan goobtani. Mid kamid ah ciidamadiisa haatan Siliif ayaa imankaas haatan weydiinaya waxay qaban doonaan ee xiga haatan, maadaama garanay meeshaas ay ku imaadeen iyo haba yarata si ay kaga bixi lahaayeen. Wuxuu sheegay haatan inuusan isba fahansanin wuxuu qabanaya iyo wuxuu haatan kala kulmi karaan goobtani. Haatana waxay beenoobaysaa haatan fikraddu aaminsan inay bahaladu ka imaadaan dabaqa 38aad, balse haatan ay ka imaadaan goobtani ay ku sugan yihiin iyagu, maadaama haatan ay baadheen. Haatan uu ku farxaya Saliif maadaama haatan hadduu xogtaasi geeyo dhanka ayaa caasimada amase boqortooyada haatan la siin doono jago wasiirnimo. Taas haatan ka arkin wejigiisa dhoola caddeyn iyo farxad. Haatan waxa kana kooxdaasi qalabka fariinta lagu soo diray, kuwaas oo ka warweysa calaamada loo diray, maadaama haatan gebi ahaanba wax xog aynay ka helin dadka haatan loo diray dhanka iyo godka iyo waxa xaalada haatan ay ku sugan yihiin gebi ahaantoodba, maadaama haatan go'ay connectionkii isku xidhiidhinaya labadooda kooxood. Haatan ugu dambeyntiina Samala way soo noqonaysaa calaamadii u sheegaysay fariimaha. Inta kadib haatan waxay sheegaysaa calaamada fariin ah inay haatan dadkii ku sugan yihiin gebi ahaantoodba dabaqa 40aad. Haatan marka fariintaasi ka helaan baasha haatan dubbay u lumaysa gebi ahaanteed ba. Idinkuna haatan muuqaalkii baad leeg saarteen. Waxaa goobtaas haatan u imanaya dhanka cilmi baraash in lagu magacaabo Christopher, kaasi oo wadan weydiinaya waxa uu ay ka helaan goobtan iyo gebi ahaant bay kusoo wareejiyaan isaga amase haatan ay la wadaagaan. Haatan waxay ogaanaya isku soo horjeedaan labadooda urur ay ka kala tirsan yihiin, kuwaasoo cadaawada ka dhexaysa dhexdooda. Wuxuuna haatan u sheegaya dagaalkii lagu galay godka haatan in la dabargoya xayawaanada gebi ahaantoodba, taasoo haatan haba yaraata aynay jirin xayawaani, taasoo haddaan si dhaba loo ogaan goobtay kasoo baxeen iyo halkay ka imaadeen iyo tiradooda rasmiga haatan, iyo inay gebi ahaantoodba dabar go'een, ay martaba soo noqon doonaan, caqabadna ku noqon doonaan bini'aadamka. Wayna haatan iyagu khatarta ugu weyn ku sugan yihiin, maadaama goobtoodii ugu imaadeenba. Cilmibaarayaashana gebi ahaantoodba way yaabeen. Inta kadibna Christopher wuxuu sharaxaya waxyaabo badan ku saabsan, taasoo ninkaas haatan u sheegay inuu kal hore shaqaaleysay ciidamo godka u diray si ay usoo ogaadaan wax godka haya xaaladda uu ku sugan yahay. Haatan markay godkaasi galeen gebi ahaantoodba ay dabar go'een, la garanayna haatan meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Cilmibaarayaashana haatan arrinkaas aad aad ula fajacay, maadaama haatan xaddi ku sugan yihiin saaxiibadooda ay tahay taa uu ka sheekeynayo ninkaasi, ayna iyaguna haatan la laayay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Maamadan haatan mar kale soo noqota, soo sheegaysa waa inay ku sugan dabaqa 40aad. Christopherna haatan waa yaab arrinkaasi, maadaama jiran dad dhaafay haatan dabaqa 38aad, inay aad iyo aad u adag tahay arrinkaasi, taasoo xataa darajada dadka ku sugan biyo inayna haatan ka gudbi karin meeshaasi, ku dhibaatoonaya sida uga gudbi lahayn dabaqaasi. Haatan waxaa kana gabadhii lagu magacaabay taasoo aad iyo aad uga werwersan kooxdeeda goobtaasi ku sugan, maadaama haatan ula socdo saaxiibkeedii Ebel, taasoo haatan ilaalo ka ah kooxdaasi goobta iyaguna ku sugan ee ku dabar go'day. Soo haatan rajadeeda kaliya ay tahay inuu Riyo goobtan yimaado, saaxiibadeedna amase saaxiibadooda haatan uu soo badbaadiyo, maadaama yahay qofka kaliya awooddaasi leh. Inta kadib haatan soo dhanka magaaladaasi goobtaasi kusoo raadiso Riyo, taas haatan qof walba ku fajacay arrinka iyo waxa ay samaynayso gabadhan lagu magacaabayo Nutella. Ugu dambeynta haatan xogta dadkii la waayay waxay soo gaadhaysaa ninkii lagu magacaabay amase hogaamiyaha u ahaa kooxda baadhista, taasoo haatan soo gaadhaysa xogtaas in dadkii gebi ahaantoodba aan lahayn meel ay jaan iyo cirib dhigeen iyo xaalad ay ku sugan yihiin haatan. Arrinkaasna aad iyo aad ugaga xinta. Kadib haatan isna wuxuu soo dhanka goobta ku yaala godkaasi, taasoo haatan doonaya inuu liisa kusoo xaqiijiya xaaladda ka jirta iyo waxay ku sugan yihiin haatan asxaabtiisii goobtaasi aaday. Kastaba haatan waxaa kana Riyokaasi weli raadinaya buwaag waxtar lagu ka faa'iido sixirkii haatan uu doonayo inuu barto. Sidoo kale haatan rajeynaya gabadha haatan elafka lagu magacaabayna mar kale kulmaan, maadaama doonaya haatan dib uga sheekaystay, maadaama sheekada hore ka kala go'day. Dabeetana haatan baryadiisa waa loo qabaa, taas haatan ay wada kulmayaan gabadhaasi, taas oo labadoodaba ay dhex marta sheeko aad iyo aad u qurux. Ka haatan wuxuu sheegay wax ka qarsoonaa iyada. Waxa uu noo sheegay haatan muddooyinka baynu raadinaya waxyaabo ku saabsan dhanka qurux madoobaad mar dhacay iyo haatan fatahaadii soo fatahayna xayawaankii lagu magacaabayay Morganiska, haatan la taxalluqda shayaadiinta iyo waxaas. Haatan noo sheegay waxa uu ka qarinayay in badan ay tahay waxaas waxa uu raadinayna haatan ay tahay taasi buwaagta uu ka raadinayay maktabadaha inta badanba iyo haatan super bandhiga waxaas waxay yihiin. Sidoo kalena haatan u fahma meesha ka dambaysa amase haatan asalkooda halkuu ka imaanayo. Waxayna haatan gabadha u sheegaysaa inay weli arag qorax madoobaad dhammaystiran, balse haatan kii iminka u dhacay haatan uu yahay mid ka duwan gebi ahaanba qorax madoobaadiyadii hore ee dhici jiray, maadaama gebi ahaanteedba qoraxdu ay madoobaatay muddo. Taas haatan gabadha u sheegaysa inay cilmi baaris ku samaysay sababta ka dambeysay waxaasoo dhan amase qoraxdu haatan ay madoobaatay gebi ahaanteedba. Haatan waxaa kana Riyo kaasi ka walwalsan inuu haatan sheego amase ay kasoo fakato arrinta haatan gabadha loo dagaalamay shaydaamada ah. Inta kadib haatan isku dayo inuu mawduuca bedelo, uuna u bedelo mawduuc kale oo ku saabsanan kan. Waxaanu inta kadib haatan weydiinaya midabada dhagxaanta xayawaanada laga soo helay marka la dilo waxay yihiin iyo sababaha saameynta ugu weyn ku leh dhagxaantaas inay isbedelaan amase midabadoodu haatan ay bedelmaan had iyo goore. Gabadha haatan sheegaysa sababta ugu weyn haatan midabadoodu isku bedelaan ay ku xidhan tahay da'dooda, hadba intuu jiro xayawaankaasi amase bahalkaasi hadba da'diisu intay tahay ay ku xidhan tahay isbedelka dhagaxaas ama midabkiisa uu yeelanayo. Inta kadib maanta wuxuu sheegaya waxyaabahaas oo dhan inuu ka ogaado amase uu sheegay saaxiibkiisa ah, balse aan loo fahmin isaguna haatan ula dagaalama xayawaanadaasi, una gabadhan marnaba uga dareemin. Haatana wuxuu sheegay inuu xiseynayo inuu arko dhagaxa huruudda amase midabkiisa huruudda ee xayawaanadaasi laga helo. Dabeetana gabadha lagu magacaabay Laf waxay keenaysaa Riya goob haatan ay cid kastaba aanay aqoon maktabada ku taal oo khaas, goobtaas laga helo diiwaanada hore ee duugoobay amase xayawaanadaasi ku saabsan haatan waxay yihiin. Haatan waxaa kan Abalkaasi weli doodaya haatan sixiyaqaankii ku sugnaa goobtaasi, maadaama haatan aanay garan meel ay u jeesteen ay kasoo aadaan.
Dhanka iyo magaalada ay ku sugnaayeen oo ay goobtaasi ku xayiran yihiin gebi ahaantoodba. Ninka haatan sixiroolaha wuxuu weydiinayaa ninkii hayay dhanka ay qalabka yar lagu diray fariimaha inuu shaqeynaya qalabka. Wuxuu sheegay haatan qalabka inuu shaqeynayo, uu dirayana sidoo kale fariimaha. Haatan la macnaa shaqeynta qalabka uu shaqeynaya haatan ay u yihiin kooxda dibadda joogta xayadda ay ku sugan yihiin. Intaa kadibna ay soo diri doonaan gurmada. Haatan odayga saaxirka ayaa u sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn waqtiga ugu habboon loo soo gurmado, maadaama meesha ku jira haatan ay cidba aanay garan, keliya iyagu garan godka ay galeen, meesha ay ku dambeeyeen haatan cidna ay garanaynin ay haatan ku sugan yihiin. Balna haatan wuxuu garanaya haddii ay gudaha kusii jiraan goobta amase ku saxanimnaadaan meeshan haatan aanay garanayn gebi ahaanteedba ay noqon doonto mid aatan naftooda halis ku ah, haatan cidna aanan gargaar u fidin karin, maadaama dadkaasi garanay meesha ay galeen amase meesha ay ku maqan yihiin. Odaygii haatan sixiryahankan isna waa raacaya arrinkaasi, maadaama isna isku fikir ay noqdeen meeshan si ay uga badbaadi haatan ay tahay mid aad iyo aad u adag. Haatee bal wuxuu ka codsan gabadhii lagu magacaabay Liga adeegsan sixirka dabasha. Wuxuu ka codsan haatan adeegsan sixirkeeda si ay ogaato goobtana xayawaan kusoo aadan yihiin, in kale waa inay goobtani ammaan tahay si ay u ogaadaan. Intaa kadib haatan wuxuu sheegaysaa inay meel u dhow 1000 bini aadam ay joogaan iyo sidoo kale haatan 50 makhluuq oo aanay garan haba yaraatee waxay yihiin makhluuqyadaasi. Haatan odayga saaxirka wuxuu sheegay bini aadamkaasi haatan kunka qof inay yihiin Sirif iyo kooxiisa, balse aanay garanay xayawaanaas goobta ay kasoo raaceen, maadaama haatan iyagu ay iswaayeen markii ay kasoo galeen albaabka madow. Markan haatan waxaan aragnaa hogaamiyihiisa meesha kaasoo soo gaadhay ugu dambeynta albaabkii laga soo geliyay meeshani. Intaa kadib haatan wuxuu goobtaas uga kulmaya ninkii lagu magacaabay Christopher iyo haatan iyo cilmi baarayaashii kale goobtaas iyaguna ku sugnaayay eegaya xaaladda haatan siday noqon doonto. Waxaana kadib haatan hogaamiyihiisa meesha loo sheegay inay kooxdaas haatan lagu arkay dabaqa 40aad, taas haatan quus keenaysa badbaadintooda iyo sidii lagu heli lahaa xal lagu soo badbaadiyo. Wuuna ka niyad jabaya haatan maadaama loo sheegay kursiga dabaqa 40aad, meeshaas oo ah meel aad iyo aad u khatar badan gelitaankeeda amase aaditaankeeda. Dhanka kale haatan waxaan arkaynaa Sliif iyo nimankiisii gebi ahaanba kuwaasan ku sugnaa xaalad amniya amase dareemaya amni darro. Waxaana haatan gebi ahaan dadba soo weeraraya cadow aan la aqoon cidda ay yihiin iyo meesha ay ka socdaan, kuwaas haatan qaar ka midan iyagoo adeegsanaya badbaadin samaysanaya difaaca iskaga badbaadan weeraradaas lagu soo qaaday, maadaama yihiin kuwo halis ah oo naftooda galaafan kara. Taas haatan qaybtii kale aan helin difaacaas lagu ugaarsanayo dab lagu magacaabo Hellfire, kaasoo mid aad ah khatar badan, qofka gebi ahaantiis baabiinaya. Duwanta haatan Sliif wuxuu xumeeyay waxay yihiin shayaadiinta haatan goobtani deganayd, maadaama arkaa astaamaha lagu garan karo shayaadiinta iyo xayawaanka lagu magacaabo orgamiska. Si kastaba haatee sahmiyaasha haatan ku dhex jira xanimaada mise gaashaanka ilaalinaya waxay haatan go'aansan inay la dagaalaan bahaladani, maadaama jiraan wax kale ay samayn karaan ay naftooda haatan difaacan oo keliyata. Balse haatan dhammaantuba si fudud ayaa loo burburinaya, maadaama haatan laga awood badan, shayaadiintuna haatan adeegsan awood sixir oo aad u sarreysa. Haatan iyaguna awoodda amase sixirka adeegsanaya uu ka hooseeyo sixirka shayaadiinta. Kastaba haatee ugu dambeyntii waxaa goobtii soo gaadhaya odayga haatan sixiroolaha iyo Abal, kuwaasoo haatan goobtaas ugu imanaya ninkii lagu magacaabay Silif iyo haatan koox yar oo rag oo kasoo hadhay amase weli nool. Waxay goobtaas iyaga kula kulmaya shayaadiintii, kuwaas weli goobtaas iyaguna taagan. Intaa kadib haatan odayga wuxuu kana shayaadiinta aan ahayn kuwa haatan wax sixir waxba ka qaadi gebi ahaantoodba, uuna haatan jirkooda u adkaysanaya sixir kasta oo lagu soo daayo amase loo adeegsado. Haatan iyadoo saaxiradii adeegsanaysa dhanka sixirka dabasha, haatan iyaduna waxay ku fakaraysaa amase haatan ogaanaysaa inay marnaba ay ka guuleysan karin shayaadiintani, maadaama haatan awoodooda intaasi gaadhsanay uu haatan shayaadiintani ka xoogi awood badan yihiinba aadamka oo dhan. Balse haatan dhanka kale waxaa arkna odayga saaxirka kaasoo haatan go'aansan inuu la dagaalamo, isagoo ka fikiraya natiijada haatan kala kulmi karaan dagaalkaasi, inay ku guuleysan doonaan iyo amase inay ku guuldareysan doonaan. Intaa kadib haatan dhammaanba dadkii goobtaasi kusugan way qaadanayaan saaxirka amarkiisa, uu haatan u adeegsanaya sixirkooda, waxay ku gamayaan dhanka ayaa shayaadiinta, balse haatan shayaadiinta wax dhaawacii soo gaadhi maayo. Wanaag haatan ugu dambeyntii waxay ku guuleysanayaan dhaawac soo gaadhsiin. Intaa kadib haatan odaygu wuxuu sheegay dhammaanba dadkii kale waxay tahay mina awal keliya ta lagu sheekay dadka, taasoo ugu cabsi gelinaya bini'aadamka si ay uga cabsadaan shayaadiintaasi, balse kuwan ay yihiin kuwo daciifa oo sixirku wax ka qaadayo amase jidhkooda wax yeelayo. Markan haatan waxaa arknaa ninkii lagu magacaabay Ebel, kaasoo haatan indhaha qabanaya shayaadiinta hogaamiyahooda, kaasoo haatan go'aansan ninkaasi uu dilo si uu kuwa kale u niyad jabisay hawoodooda haatan daciif ku noqoto, ugu dambeyn ay ka guulaystaan dhammaantooda. Balse nasiib xumo dhanka kale waxaa arknaa saaxir yaqaanada amase saaxiriintii kale waxa ka dhamanaya awoodda sixirka ay adeegsan, maadaama awoodooda haatan ay xadidnayd. Balse haatan waxaa kusoo baraysa koox kuwaas haatan difaacaya weerarada ka imanaya dhanka ayaa shayaadiinta si aan dhibaato soo gaarsiin saaxiibadooda goobtan ay ku wada sugan yihiin. Kastaba haatan dhammaantood waa iskaashanaya oo haatan isku darsanaya saaxirada iyo haatan awoodaha kuwaas haatan dhammiba ka guuleysanaya shayaadiinta inta u badani, balse haatan ka dhaawacaya qaar ka mid ah shayaadiinta. Dhanka haatan waxaa keenay ninkii lagu magacaabay Eber, kaasoo haatan arkay inay soo hadheen lix shaydaan oo keliyaata. Lixda shaydaan haatan waxaa arkay inuu ku dhex jiray mid ka mid ah, kaasoo haatan ka duwan shayaadiinta kale. Inta kadib haatan u sharaxaysa gabadhii lagu magacaabay Liga, taasoo u sheegaysa kan inuu yahay amiir mustaqbalka dhow, kaasoo maalin maalmaha kamid noqon doona amiirka shayaadiinta, balse haatan isagoo aan istaraysan inuu soo baraarugi doono maalintaasi oo ay noqoto tiisa. Ebel ku odhanaya ma hubta inay taasi sax tahay amase run tahay inuu kale yahay amiirka mustaqbalka. Waxay sheegaysaa haatan inay garanaysa maadaama buug hore ay kasoo akhrisay, taasoo sheegaysa haatan dhiisu inay kala duwan, taasna sabab tahay inuu noqon doono kale amiirka mustaqbalka. Kadib haatan wuxuu go'aansanayaa Eeba inuu ka ag dagaalamo gabadha lagu magacaabayo Liiga, kaasoo haatan u sheegay ilaa kama dhamaystir loo dagaalami doono shayaadiinta si uu soo dabar jaro, xitaa haddii uusan uu kale inuu ka dhamaystiro amase qudha ka jaro hogaamiyaha saaxirinta. Ugu dambeynta haatan wuxuu soo gaadhay ninkii hogaamiyaha waxaa shayaadiinta dhanka iyo Ebel, isagoo haatan face to face usoo horstaagay iyo haatan labadooda oo keliya ta wada dagaalamaan. Intaa kadib haatan si xawli ayuu socdaa shaydaanku, kaasoo haatan cabsi gelinaysa Ebel, haatan seeftii ku dhufanaya amase Haatan kusoo aadinaya dhankiisa kuna soo weeraraya seefta isagoo adeegsanaya. Haatan labadooda goobtaasi ku dhex maraya dagaal aad u daran oon waxba la isku reebanin oo la isku baabiinayo goobtaasi. Si kastaba haatee Ebel wuxuu go'aansan inuu weerar kusoo qaado shaydaanka si uu asxaabtiisa u badbaadiyo, maadaama haatan ka awood badiyay. Inta kadibna isagoo adeegsanaya xirfadda seefaha mise xirfadda seefta uu leeyahay wuxuu kusoo qaadaya weerar. Inta kadib balse shaydaanka wuu iska difaacaya weerarkaasi. Isagoo inta kadib haatan shaydaanka isla markiisa kusoo qaaday weerarkaas, haatan seefta kaga dhufanaya dhanka iyo garabka Ebelna wuxuu kusoo dhacaya dhulka. Kastaba haatee Ebel wuxuu awoodi kari waa inuu kasoo kaco si uu iska difaaco shaydaanka. Shaydaanka haatan wuxuu kor u qaadayay seeftiisa uu kabtan ugu soo afjaro Ebel, uuna uga faa'iidaystay fursadaas dhulka haatan uu yaalo uu tamardarrida yahay. Haatan waxaa qaynaysa gabadhii lagu magacaabay Liga, taasoo haatan ka baqaysa inay weydo saaxiibkeeda Ebel ee aadka u jeclayd. Walaana waxaa goobtaasi kasoo muuqanaya Rio soo haatan saaxiibadiisa uga soo badbaaday xaaladan adag ay ku sugan yihiin, taasoo haatan dhammaan bay la yaabeen. Sidoo kale ninkuna haatan la yaabinayso goobtani ku imi Rio, kaas haatan ogaa inuu soo jibiyay dabaqa 40aad uu saaxiibadiisa goobta lagu imaado uuna u badbaadiyo. Intaa kadib haatan Rio waxa weydiin uu dhaawacnay amase wax dhaawacii soo gaaray saaxiibkiis Ebel. Haatan wax jawaab kasoo baxaysa maadaama la yaabiyay amase haatan aad iyo aad ula fajaxsan suu saaxiibkiisa goobta lagu imi Rio. Waxaana Rio haatan uu sheegay inay dib u noqon doonaan dhanka iyo magaalada haatan ay ku noolaayeen, balse haatan wuxuu sheegay Ebel inaan haatan goobtan ka noqon karin maadaama haatan hortaagan yahay cadow aad u khatar badan. Balse haatan Rio wuxuu sheegay kuwa in yihiin shaydaanka amase amiirka haatan ah jiniga daciifka ah, haba yaraatee waxba aan ka qaadi karin iyaga. Daqiiqada ka hor haatan waxaa kana gabadha lagu magacaabay taasoo haatan magaalada dhex wareegaysa oo ka raadinaysa goobtaasi Rio, taasoo ah sababtii ka dambeysay haatan uu ku imi Rio xaggan iyo godka. Inta kadib haatan kasoo raadinaysa dhanka ay qorkii uu socon jiray, balse way ka sugaysa. Inta kadibna waxay wiilasha goobtaasi degan ay u sheegayaan amase u tilmaamay ka heli karto dhanka maktabadda ku taala dhanka waqooyi, goobtaas laga heli kara mar walba Rio. Si wanaagna ugu dambeynta haatan way wada kulmaya Rio iyo gabadha lagu magacaabay Nela, taasoo haatan u sheegaysa markiiba in haatan saaxiibkiis Abel uu ka xiriiray dhanka iyo godkii, taasoo haatan ay joogaan dabaqa 40aad, ayna muhiim tahay inay si degdeg ah goobtaas u gaaraan si uu saaxiibadiisa ama saaxiibkiisa u soo badbaadiyo. Inta kadib haatan Rio gabadhii aad ku dhex ridaya dhanka ayaa waxa uu baraf ka sameeyey, kaasoo gaadhi u fududeynaya markiiba si degdeg ah u gaadhaan goobtaas. Wuxuu intaa kadib haatan u sheegaya waxay sharaxanay jidka kusii doonto si aan waqti uga lumin. Markuu goobtaas yimaadaan waxaa haatan si degdeg u aaday dhanka iyo albaabka, haatan sameynaya gidaaro waaweyn oo baraf ah si haatan si fudud ugu jebiyey albaabka amase dabaqyada kale uuna uga gudbo haatan si fudud suu saaxiibkiisa u gaadho goobta uu ku sugan yahay. Ugu dambeyn haatan waxaan kusoo noqonaa dhanka waqti xaadirkaas, taasoo haatan arkna jinkii iyo haatan oo weli hortaagan Rio, taasoo haatan u sheegaya Rio inuu jirku haatan soo qaado weerarkiisa, goobtaas ugu wada dagaalamaan labadooduba. Kadib haatan markuu ninkii jinka kusoo qaado weerarka, wuxuu haatan si fudud madaxa uga goynaya jinkii, taasoo haatan kusoo dhacaya madaxiisa. Balse haatan waxaan arkaynaa mar kale kaasoo madaxiisa ninkii jinkaa soo qaadanaysa rin haatan bartiisii ama halkiisii uu ku celinayo. Arrinkaas aad iyo aad ula yaabay maadaama ku adkaan doonto sida loo dilay amase taaciritaankiisa ninkani, maadaama awooddiisu haatan aad u sareyso uu si fudud u soo ceshan karo madaxiisa iyo xubin walba oo laga gooyo. In haatan wuxuu go'aansan inuu bahalkan ay dib soo abuuri karo amase dib u samayn karo, kaasoo haatan sameynaya amase adeegsanaya sixirkiisii biyaha, kaasoo sameynaya falaadho aad u tiro badan, kuwaasoo haatan jarjaraya jirkiisa gebi ahaantiiba, taasoo haatan ugu dambeyntiina dhagax yar ay haatan ku jiray madaxiisa si fudud u burburin, taasoo haatan ugu dambeyntii goobtaas lagu soo afjaraya amiirkii jinka. Balna aad iyo aad ula yaabinaya sida haatan fudud ee uu dilay ninkii jinka ahaa. Haatan wuxuu ka mahadinaya badbaadinta uu badbaadiyey iyo haatan asxaabtiisiiba. Intaa kadib haatan Rio wuxuu sheegay inuu abaalkan iska gudo uuna haatan caawa ku marti qaado casho sharaf. Ebel wuxuu sheegaya in usbuuca soo socda oo dhan ba haatan isaga marti uu yahay, uuna siin doono haatan wax walba oo uu baahdo. Riyana aad iyo aad uga farxaya arrinkaasi. Kale haatan waxaan aragnaa saaxirkii weynaa, kaas haatan uga mahad celinaya badbaadinta uu badbaadiyey Rio. Balse Rio haatan goobtaas wuxuu ka haray dad badan oo halkaas ku dhintay intii uusan goobtaas soo galin. Wuxuu intaa kadib haatan sheegaya amaanba jinankii la laayay inuu soo ururiyo dhagxaantii madaxooda ku jira si qoysaskaasi lagu deeqo inta la iibiyo dhagxaantaasi, maadaama haatan ay waayeen wiilashooda ay jeclaayeen faamiliyadaasi haatan ka dhinteen wiilashaasi. Kastaba haatan Rio wuxuu sheegaya asxaabtiisa amase tiimkiisa markuu soo socdo dhanka dabaqa 39aad uu adeegsaday sixirkiisa ku baadhay deegaanka ay haatan iyo waxyaabaha ku sugan, balse goobtaas haatan uu ku arkay markuu sixirkaasi adeegsaday waxyaabo cajiib uusan hore u arkin. Soo haatan weliba uu soo dhawaa waxaasi dhanka jaranjarada laga soo koro dabaqaasi, taasoo haatan sheegayna suurtagal tahay amase munaasib tahay goobtaas in la baadho maadaama dhacdadan la xidhiidho. Haatan haatan fikirkaas way ku wada raacayaan Rio. Waxaana gees lagu magacaabo Roman, kaasoo haatan meel keenaya miis madow oo yaala. Haatan miiskaasi loo adeegsan in lagu waco amase lagu yeedho jinnika weyn amase sayidka jininka. Haatan markii jinkii amase sayidka ay wacaan, goobtaas imanayso gabadh lagu magacaabo Lenora, taasoo ah gabadha haatan hore uga kulmeen Rio ay wada dagaalamayeen. Sidoo haatan marka arag dadkan oo haatan u malaynay tahay sayidka jinniyada, aad bay ula yaabaysaa maadaama iyadu ahayn sayidka jininka. Haatan gabadha jinkeeda waxay go'aansan sayidka loo diyaarin geesiya kaasoo lagu magacaabo Roman inuu sayidka la dagaalamo amase goobtaasi kusoo afjaro. Sidaas inuu yahay ka ugu xooga badan bini'aadamkan goobtani ku sugan. Waxayna go'aansanaysaa inay la dagaalanto haatan ninkan lagu magacaabayo Roman si ay ugu adkaato ama si ay u tusto awoodiisa. Kadibna waxaa goobtaasi ka bilaabanaya dagaal aan waxba la isku rabin, taasoo haatan qof walba adeegsanaya awoodiisa haatan uu leeyahay, iyadoo haatan lasoo adeegsan sidoo kale seefo. Balse nasiib xuma haatan ugu dambeynta waxaa goobtaasi lagu soo afjaraya ninkii lagu magacaabay Roman, taasoo seefta laga taagay dhanka iyo caloosha loogana saaray dhabarka. Nasiib xumana way ka guulaysatay ninkaas. Waxaa soo dhaqansa dhanka miiska ee saarnaa dhagxaanta, taasoo haatan iska qaansi iyadoo haatan u malaynaysa inay tahay tan qaniimadeeda lagu.
Ugu talagalay iyada. Dadkii kale goobtaas ku soo iyaguna haatan way ka cabsanayaan la dagaalamaan gabadhan, maadaama tahay mid aad iyo aad u awood badan, kana awood badan iyaga haatan gebi ahaantoodba. Hase haatee waxay sheegaysaa shaydaamada inay badbaadiyeen geesigooda, maadaama suurtagal tahay in weli la badbaadiyo amase haatan u sameeya caawimaad uu ku badbaadi karo. Dhammaantood ugu hoggaansamayeen amarkeeda, taas haatan dhaqaaqa dhankaas ay u badbaadin lahaayeen Roman. Isaguna haatan weli wuxuu kusii cataaya mase kusii haatan hadalaya inay tahay sayidkii, balse waxay sheegaysaa in iyadu ahayn gebi ahaanba sayidkii jimaanka. Si kastaba haatee, ugu dambeynta waxa uu sheekeynaysaa in la kulantay mar haatan aadamo aad u awood badan, kaas haatan awoodiisa leh oo lagu magacaabo Rio.